Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayla gurudal waxaa ka dhawaada barnaamijka ka batalashan Wartel Karlaadi. Barnaamijkan mid buusayn barash markaasi isbuucle ee shaashada Wartel Karlaadi markoobasan ku guuladaasan. Geedka miba martininka eh waa rugcadaha saxaafadeed, wariyin dhuun dalaala burburkii Soomaaliya, marxalado shal duwan dalku soo maray, dagaaladii sokeeya, dagaaladii markaasi iyo Bay Bakool ku dhiyay, waa jabhadii RRA, Yuusuf Xasan. Wariye Yuusuf, inkorintii ka dhow Wartel Karlaadi.
Waa mahadsantihiin, waa dhowahay. Aadaan u jeclahay afka Maayga, laakiin kalsooni badan kuma qabo inaan ku jawaabo, marka iga raali ahaada haddii aan maxaa tiri ku hadlo, laakiin dalkaas iyo dadkiisaba waa jeclahay aad iyo aad.
Iyadaa mahadsanta. Korintii waraysi aana bilowna ayay wariye Yuusuf.
Magacaygu waa Yuusuf Xasan Macalin. Anigu waxaan saxaafadda ku bartay dalka Masar, jaamacadda Azhar. Kadibna dalalkaas galbeedka ayaan aaday, Talyaanigaan ku noolaan jiray, kadibna Canada. 90-kii aan Canada galay. Marka burburku markuu dhacay anigu xaggan joogay.
Badan Banaadir.
Haa. Kadibna waxaan dalka kusoo noqday oo iigu horreysay 1996-dii, anigoo 16 sano ka maqnaa markaas. Marka waad qiyaasi kartaa dareenkayga markaas. Waxaan u imid dal burbursan oon jidad lahayn, oo ummaddii ay baaba'san tahay, oon iskuulle jirin macno leh, jaamacadihii jiri jiray ayna jirin, dad oo hogaamiye kooxeedyo magaalada u kala xirxiran tahay, la is afduubaayo, muuqaalku xun yahay, dadku macluul badan ka muuqato. Adi 16 sano qof qurbo ku noolaa oo dalal kala gedisan oo aada u horumaray markuu yimaado beledka saas oo kale ah, yacni waa naxdin ayay leedahay.
Dareen ahaan isbedelay.
Haa, magaalada qurxoon aanan ka tegay aniga anoo yar. Marka saameyn cajiib leh ayay igu yeelato, aad ayaan uga murgooday xaaladda dalka markaas. Marka waxaan u imid runtii shaqo oo wariyanimo iyo waalidkayga oona muddo arkin inaan arko, Allah u naxariisto.
Waa tahay. Inkastoo aad lan wariye dhuun dalaalay umuuro dalka, xaalad dalka usmarayaan aad ku warqabtay, si kaga dhiiritini dalkaada ka nagata?
Aad iyo aadaan ula socday, waxna waan ka qori jiray telefishinada adduunka iyo wakaaladaha wararka, iyo maalin kasta xogihii ugu dambeeyey ayaan heli jiray, akhrin jiray. Markaas dalku wuxuu ka soo baxay xaalad aada u murugo badan oo abaartii, oo magaalada Baydhabo loo bixiyey magaaladii dhimashada, oo ka dhacay dhib badan, adduunka dhan ka gilgishay. Gabar ra-iisul wasaare Ireland ka ahayd ayaa runtii markay aragtay intuu u adkeysan weyday adduunka dhan u qaylo dhaamisay, tiri waa ceeb caalamka oo dhan, kumanaan iska dhimanayo, caruur iyo haween oo gargaar la gaarsiin waayey, jidka loo galay maleeshiyaadka la gedisan oo kooxihii dagaalamayay ah. Way baaba'een, bakaartoodiina ay mar hore ka baaba'day oo laga dhacay. Dhibaato weynaa dhacday. Marka adduunkiyaa soo gurmaday. Murugada ma rabo hadda inaan anigu ma arkin, laakiin wixii laga sheekeynayay waxa xataa dadku dhegeysan karaan ma ahan. Marka ma rabo inaan runtii aan dareenkaas iyo waxaas aan warbaahinta ka arki jirnay. Waa wax xanuun badan runtii oo dad yaraa u adkeysan kara inay daawadaan ama maqlaan xataa runtii. Laakiin markaas aniga aan imaanayo way kasoo kabteen magaalada Baydhabo, dadku way fiicnaayeen, nabadna way haysteen, maamul saasa ma jirin. Laakiin dad abaar kasoo kabtay oo muuqaalkoodu fiican yahay oo rajo leh ayay ahaayeen. Markaasaa Salbalaar dowladdii marxuum Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid Muqdisho ka dhisneed Oo dad reer Baydhabaana ay ku jireen oo isbahaysi kula jireen ayaa waxay dareemeen in laga adkaanayo oo Baydhabo looga xoog badnaanayo. Ayagaa ka dalbaday Caydiid inuu gacan siiyo.
Salbalaar.
Ha, raggii ka mid ahaa, Allah u naxariisto, Cali Caliyow, Maxamed, nin corneyl ahaa oo ka mid ahaa raggii isbahaysiga la ahaa Caydiid, iyo nin kale oo abukaato ahaa oo caan ahaa oo la yidhaha Abukaato Xasey, Allah yarxamo, ayaa labaduba maaragtay waxay ka mid ahaayeen isbahaysiga.
Oo Caydiid la jira.
Caydiid oo Salbalaar.
Waan Digil Mirifle ahaa.
Haa, marka ayagaasu gacan siinayay, saas ku tegi.
Baydhabada.
Baydhabada. Laakiin dee mushkiladdu waxay ahayd dadkii abaar iyo rafaad ka soo baxay oo ladan in meel lagu dagaalamo ay noqdaan waa dhibaato weyn ay ahayd runtii.
Aad.
Marka anigu Baydhabaan tegey marka.
Ada si
Markaan Xamar imid 1996-dii ayaan Baydhabo tegey oo Caydiidu xarun ay u tahay markaas ayaan waraysi ugu tegey.
Kow markaa bahaasi waraysi leh batay marka Muqdisho koytiya abaabulini waraysi aad gaanta.
Muqdishaa imid, Muqdishaan ka abaabulay waraysiga. Ma sahlanayn. Caydiid iyo raggii la jiray warbaahinta ma jeclayn. Cali Mahdi iyo raggii la jiray ayaa warbaahinta jeclaa una fududeyn jiray shaqada. Marka aad bay u adkeed runtii Caydiid in inta loo tago la wareysto, wax badana ka sokeeyey. Marka abaabulan galay, nidaam ay degsadeen dowladdoodii Salbalaar ayaan u tegey. Waxaa iri inaan Baydhabo tago maxaa layga rabaa si aan usoo wareysto Caydiid? Waxay ku dhahaan waad isdiiwaan gelinaysaa, lacag $25 aa dhiibaysaa wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Marka waxaan tegay wasaaradda warfaafinta, Radio Muqdisho. Markaas waxaa agaasimo guud ka ahaa nin la yiraahdo Cabdi Xaaji Goobdoon, Allah u naxariisto, oo nin wariyaha caan ahaa, afhayeenkii dowladda Soomaaliya ahaan jiray Maxamed Siyaad waqti dheer, wariyihii gaarka ah ka hor Radio Moscow iyo Radio Muqdisho, dadkii ugu horreeyay oo Soomaaliya oo ka shaqeeya oo ka mid ahaa. Marka nin aan isnaqaanana wuu ahaa. Marka ninkaasaa warqaddii i siiyey.
Warqadda ogolaanshaha.
Ogolaanshaha. Marka warqadda wuxuu iigu qoray ugee Xuseen Caydiid. Odayga iiguma qorin, Xuseenuu iigu qoray.
Kureyey.
Haa, haddana waxaa u tegay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa wasiir ku-xigeenka ahaa ninaan qaraabo nahay oo asxaabna nahay, Allah u naxariisto, hadda dhintay, oo la yiraahdo Cali Iimaan Sharmaake.
Wasaaradda arrimaha dibadda.
Haa, marka reer Canadana isla ahayn. Cali asna warqadu i siiyey, warqadda Xuseen Caydiida uu iigu qoray isaguna. Labadoodana isma ogeyn. Aniga waraaqiyahan arkay Xuseen la iigu qoray, waxaan iri Xuseen miyaa meeshaan odaygiiba la iiguma qoraayo?
Ma ujeedi waay marka.
Waan arkay waraaqihii, waa qaatay ruqsadii. Nin aan asxaab ahayn ayaa gaari Land Cruiser i siiyey iyo waardiye, nin odaya oo odayaalka Caydiid ku xirnaa ah oo anigana aan qaraabo ahayna wuu i raacay, waan kaxaystay. Waxaan aadnay marka Baydhabo.
Jidka markaas maraas ammaan ahay Baydhabada?
Jidkan caadiyaa loo mari jiray, laakiin dad hubaysana mara. Anna hub waa wataa, waardiye oo ilaa afar wiil oo hubaysan iyo odagaas ayaa ila socda. Leego markaan marayno ayaa xilli roobaaday ahayd. Waddadii waxaa gooyey geel oo dhalay. Marka wiilala celcelinaya, waddadii ku celcelinaya. Aniga waxaan dhahay warbalukaasha gaariga.
Ayagii diidan ah iri gaariga ka joojiyey geela, anna waa ka degi. Marka ayagu dhaqanka yaqaanaan iyo meesha wixii ka jira, ani ma aqaan. Geelaanaan rabaa inaan sawiro ilmaha ubadka iyo
Warbixin aad
iyo may waaba waxaan u xiisay waayo ma arkin. Ubadkan yaryaroo quruxda badan, geela Iyo waxaan leeyahay nimankan gaari ka joojiye oo geelooda ha ka kaxaystaan meesha.
Oo dhalay.
Aniga inay geela kusoo celcelinayaan waddada arkaana. Waan degay, dhexdaa istaagay, inaan musawiraan bilaabay. Wiilashii waardiyaha ahna xaggay taagan yihiin, ani dhexdaan taagana. Musawirka markaan laba xaba ka qaaday camal, aan niman hubaysan dhinac kasta nooga yimaadeen, qoryihii nagu qabteen, geelii kasoo dhex baxeen. Taas aniga dhexdan taagana.
Wala sawirayd.
Waxaan sawiraa intay inta wiilashii la socdayna qoryihii ku hayeen isla ayagii. Aniga khatarta yani waa qiyaasi karta. Waxaan ku baraarugay oday ayaa wuxuu gartay odayga ila socday ayuu gartay.
Oo dadka ureysin ooda kumid ah.
Ha, marka odagaan oday reer magaalo waaye, geela ku dhex jira. Waxaan u malaynaa in waa ninkii maleeshiyaadka abaabulaya oo jidka markaas jooga oo geela ku dhuumanaya. Marka wiilashii saan noogu hayo qoryaha oo asaga watay oo ul ku bilaabay oo leeyahay war ka jooga, ka jooga, iyo oday intuu soo dhaqaaqay oo aniga dhinacayga, anigana saas iskaga taagan inaan istaaga ka dhaco iyadoo xabadba dhicin aan qarka u saaran naxdin. Marka wiilashii ayuu leeyahay odagii kusoo orday oo hagareeyey, waan ku qayliyeynaa, maxay ahayd dadkan iyo Caydiid iyo dadkiisii wixii oo dhan wuxuu dhihi kara dhahay odagu. Odagaana waa Caydiid isku dhow yihiin, isku dadna yihiin. Anigana qaraabaan nahay, waa kaaba qabiilkayga. Marka odagii baa Ilaahay noo soo diray. Marka waxba ma dhicin, wiilashii naga celiyey. Sidii ayaa ku badbaadnay Ilaahay fadligii. Markaan dhacdadaas ay ugu dhacday, marka markii aan Caydiid toos ugu tagnay ayaan u sheegnay wixii jidka aan kala kulannay. Wuxuu nagu yidhi, waxaan xasuustaa, dad nasiib badanaa tihiin, geela isbaaraa lagu dhigtaa. Marka ugu horeysaba lama istaago, waxay ahayd inaad xoog ku socotaan.
Waasan dhex martaa.
Ha, ama xabada inta kor u ridaan geela marku kala yaacaa xoog ku martaan. Marka khataraa gashay, aad aa nasiib badantihiin. Taas way igu dhacday. Caydiidaan u tegay. Marka aniga Baydhabo waa markii iigu horreysay noloshayda. Laakiin dhaqan ahaan iyo dadka iyo sheekada Baydhabo iyo aadan u hayaa oo gurigeyga qayb ka mid a aan reer Baydhabaan ah qurbaha. Xaaska maasha Allah iyo familkeedii iyo wixii oo dhan reer Baydhabo ah. Marka wax badanaan ka aqaanaa oo aad ah. Ahalkaygiina way joogaan magaalada oo inaan soo booqdo oo xaaska hooyadeed iyo ayaa maaragtay walaalaheed ayaa iyadana qorshaha iigu jirtay weriyanimada ka sokow. Marka Caydiidaan u tagnay, dad badan oo 70 aan ka yarayn ag fadhiyey hoolka weyn oo odayaal dhaqameedka Digil Mirifle ka mid ahaa, oo markaas meelo oo shirkad la dhihi jiray Ahli oo Shariif Xasan lahaa alaab laga qaatay ayay maaragtay gargelyo ka ahaayeen oo iyo waxyaabo kaloo badan iyo nabadeyn iyo sidii ciidamada magaalada looga saari lahaa, waxyaabo badan ay ka hadlayeen.
Marka markii aan usoo galnay oo odagii uu i baray i waday, aan generaalkii salaamay, nin xushmad badan oo dadka aada u xushmeeya, marka aada uu iisoo dhaweeyey, waa loo sheegay, uu isoo dhaweeyey. Odayaalkii iyo kamuu tegin, iska joog jooguu yiri, iyagii jooga. Wuxuu yidhi, "Haye adeer, maxaan kuu qabtaa?" Waraysigaasaan rabaa. Isla markii ii bilaabo, meeshii dadki way fadhiyaan. Marka waraysigu waa dheeraa, waxyaaba badanaan weydiiyey. Waxa aana maaragtay iloobin waxaa ka mid ah su-aal ah: "Maxaad Baydhabo ka soo doontay? Dadkan oo hadda abaar ka soo kabtay, dhibaato badan ka yimid, colaad iyo, maxaad u timid Baydhabo?"
Saas ku weydiiyey?
Anaa weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Dadkan waa la kiristaameynaya, waa la gaaleynaya." Bugaagu soo saaray marka. Oo waxaan ka xasuustaa The Responsible Christian iyo bugaag English ku qoran oo laga soo qaaday, siday ii sheegeen, kartoonno shirkadda Hilaal maa la dhihi jiray ee Shariif Xasan oo World Caritas iyo World Vision ay deganaayeen. Meeshaasa waxaa laga soo qaaday bugaag oo Christian ay ku qoran yihiin. Hay-adahaasna waa hay-ado kiniisadaha caalamka hoos yimaado la yaqaan. Marka waa laga kuwii soo qaaday, waa tusay, waa kanuu yiri, kartoonadan buuxa laga soo qaaday, waa la gaaleynaya dadkan.
Ay sheegeen marka.
Sidaasaa noo imid. Marka hadda in gaalnimada laga celiyo ayaad u timid. Adigo intaasaa isoo jiidatay horta. Marka kadib wiil aan qaraabanahay oo sarkaal sare ah ayaa ciida oo meesha joogo oon ishelnay, aada iskugu dhownahay, oo ciidamo badan wata. Wiilkii aan israacnay, ciidamadii ayuu ii geeyay Hotel Bakin jooga. Waraysigiina waa soo qaatay. Waraysiga inaan Xamar kusoo noqdo waayo si aan maaragtay wixii aan kasoo waraystay iyo wixii oo dhan maaragtay loo sii daayo. Marka ciidamadii aniga qofna kama aqaano, sarkaalkan wata maahane, laakiin nin dadkan oo cilinka ahaan jiray oo gobolladaas Galgaduud markaan yaraa aan arki jiray oo lagu yaqaanay inuuna salaada tukan, oo waxaan arkay qori baroona dabada haysta saan oo ciidamadii ka mid a. Markaas waxaa yidhi, "War ninkan hadda magaciisa inaan sheego ma rabo, soo ninkii hebel ahaa maaha?" Markaasuu igu yidhi, "Walaalle, waa isagii weeye." Markaasaan idhi, "War hebel," inta magaciisa ugu yeeray, "maxaad Baydhabo ka soo doontay?" Markaasu si oo daacadnimaha wuxuu u yidhi, "Dadkan waa la kirishtaamaynayay, dadkan waa la kirishtaamaynayay." Ani marka ninkan waa aqaan, aabihiis waa aqaanaa, dad oo diin iyo lagu yaqaanay maaha, waana isku dhownaa. Waxaa ii muuqda marka raaxan weyn oo xufaad Qur'aan ah oo dad ahludiina u badan ayaa ninkii hebel ahaa ee taqaanay maanta kiristaannimo ka celinaya. Maskaxdii markii iga soo dhacay, aniga qosolaa isla celi waayo, dhulkan ku dhacay. Generaalkuna intii igu soo yiri, ma og tahay, waraysigii kana intaasu aamisay waa la kiristaameynayay dadkan. Marka horta wixii igu cajaa'ibta badanay ahayd. Kadib magaaladii aan tegey, waa kusoo wareegay RRA-da.
Xubno ka tirsan oo kuwa habeenkii wax weerara iyo raggii is aragnay. Kulley qaar ka mid ah arkay, familkiina waan soo arkay. Marka alxamdulilah, adiga mishinkaygii si fiican uu iigu soo dhammaaday Baydhabo. Marka Xamaraan kusoo noqday. Markaas waxaa afhayeenka RRA, jabhaddii iska caabinta Raxanweyn Resistance Army la dhihi jiray, jabhadda iska caabinta Raxanweyn, RRA, Raxanweyn Resistance Army, waxaa afhayeen u ahaa Qalile, Allah u naxariisto, nin la yiraahdo oo mar dhow dhintay, sanadkii hadda lasoo dhaafo dhintay haddaan khaldanayn. Muqdishuu joogaa markaas asagu. Jabhadda marka ragga odayaalka ah oo hoos ka taageerayay oo magacooda aada loo sheegi jiray waa, Allah u raxmada, Cali Marguus oo nin ganacsada ahaa, siyaasina ah, Shariif Xasan oo guddoomiyihii baarlamaanka noqday iyo wasiir maaliyadeed iyo madaxweynihii Koonfur Galbeedba, markaas ganacsadu ahaa, runtii dadka taageera ah jabhadda, xiriir jabhadda. Odayaalka muhiimka ahuna kamid ahaa runtii oo deegaanka Baay iyo Bakool. Markaas raggii magaca ku lahaa jabhadda Sheekh Aadan Madooba kamid ahaa, guddoomiyaha baarlamaanka.
Markii Baydhabo seeti ay jabhaddu kumid ah la kulantahay?
Ha, markii jabhadda la asaasay raggii odayaalka ugu sarsareeyey oo ka mid ahaa waa Shaati Guduud, Allah yarxamo, oo runtii nin cajaa'ib la ahaa oo aqoon-yahana oo sarkaal sare ah ciidamadii sirdoonka qaranka ka mid ahaa, aada u tababaran, sharciga aada u yaqaano, aqoon leh, Soomaalidii kala yaqaan, sidiisana xushmad badnaa, dadka aada u xushmayn jiray. Kadib aan isbaranay si fiican. Waxaan kaloo isbaranay Xaabsade, Allah yarxamo, oo ku-xigeenkii Shaati ahaa isaguna, oo nin runtii warkiisu cadyahay ahaa, abaabulka iyo waxyaaba badan ku fiican oo faham badan oo ciidamadii militariga Soomaaliya ka mid ahaan jiray. Waxaan isbaranay Cabdullaahi Balaag, waxaan isbaranay rag fara badan, Taaw, ragga jiroo dhan.
Baydhabo isbarateen marka mise Muqdisho isbarateen?
Kadib aan qaarna Muqdisho aan isku baranay oy jabhad ka ahaayeen, qaarna Baydhabo aan isku baranay markii dambe, xilliyadii dambe markay qabsadeen oo 2000 iyo waxaan u malaynaa 2000 meelahaas ayay qabsadeen horaanteeda Baydhabo. Marka markii jabhaddu ay Baydhabo qabsatay oo ayagoo taageero ka helaya runtii ciidamada Etoobiya, ayaan anigu ka warramayay haddana oo xilligaas dambe ah. Marka waagaas hore intaas keliya aan Baydhabo maaragtay kala kulmay, laakiin kadib 2002dii ayaan mar kale dib ugu noqday Baydhabo.
Baydhabo.
Laakiin waxaan ka warrami jiray dagaaladii dhex mari jiray mar kasta SNA da. Caydiid waa dhintay mar hore, Xuseen Caydiid ayaa la wareegay oo aabihiis bedelay, madaxweyne loo doortay Salbalaar dowladdii.
Caydiidsa Baydhabo ku bahay?
Caydiid maba ka bixinba, inta badan way haysteen ilaa Baydhabo, Xudur, kulli magaalo kasta way haysteen muddo dheer. Shiraa lagu qabtay Qaahira 1997dii. Shirkaas ayaa looga hadlay arrinta Baydhabo. Hogaamiyaalka Soomaalida oo dhan cidi kama maqnayn. Marka anigu waan kasoo warramayay. Marka shirkaas Qodobada ugu adkaa waxaa ka mid ahaa Baydhabo in Salballaar ay ka baxaan. Cabdulqaadir Soobbaa joogay, Cali Marguusaa joogay, Shariif Xasan oo gadaal gadaal ah ayaa asna joogay markaas shirka, waan xasuustaa. Rag kaloo badanaa joogay. Marka waxaa la yidhi ha ka soo baxaan ciidamada oo Salballaar, hana lagu bedelo ciidamo isku dhaf ah oo amniga ilaaliya. Cabdulqaadir Soobe, Allah yarxamo, ayaa fikraddaas keenay, oo dhinacna RRA-da muuna rabin, dhinacna Salballaarta in ay kasoo baxaan oo rabe. Marka ciidamo isku dhafa oo amniga meesha ka shaqeeya ayuu soo jeediyey, waana laga aqbalay runtii. Laakiin fulinteeda Xuseen iyo Salballaartiya diideen markii dambe qodobkaas in la fuliyo, kamayna bixin. Markii dambe waxaa dhacday, marka anaa intaas kasoo warramayay oo xoogaala u ahaa, waxaa jirtay oo waxay u badnaayeen Kaaraan ayay deganaayeen oo Cali Mahdi haystay markaas. Magaaladan way kala qaybsaneed Xamar, qayb waxaa haystay Cali Mahdi Kaaraan iyo halkaas, qayb waxaa haystay Xuseen Caydiid, qayb waxaa haystay Cusmaan Caato, qayb waxaa haystay Muuse Suudi. Saasay u kala qaybsaneed.
Magaalada Muqdisho xilligaas amni ahaan see hayti?
Wallaahi way fiicneed oo tuugo tuugo iyo waxaas maahane iyo madfac habaawo meel iskaga dhacee. Cabsi badan dadku ma qabin, waayo waa taqaan meelaha la kala haysto, sida loogu noolaado qof la arko wuu yaqaanaa, ama qofaa ku wadi kara oo meeshaa rabta ku geyn kara. Aniga tusaale ahaan meel kasta waan tegi jiray anoo wariye madax bannaan ah. Kaaraanaan tegi jiray, Cali Mahdi aan tegi jiray, Allah yarxamo, oo wariyaalka aada usoo dhaweyn jiray runtii. Waxaan tegi jiray Xuseen Caydiid, waa u tegi jiray isagana. Cusmaan Caato, Allah yarxamo, waan u tegi jiray. Muuse waan u tegay Madiina, qofka keliya kasoo warramaan ahaaba oo meel kasta la geeyey. Marka saasay ahayd magaaladu, laakiin nabadgelyo xumadii kadib ka dhacday ma jirin runtii, qarax iyo wax laga cabsanayo ma jirin. Xataa maleeshiya hadday ku afduubtaan qaab loo xaalaa jiray oo waa laga hadli jiray.
Ma hayn dhacdooyinka ka xanuunka badan ee la kulantay markaas inay wararkaas tabiyaas?
Wallaahi waxaa ka mid ahaa intaan Xamar ka warramaya aniga 1997-dii sidaan Xamar ugu soo wareegay ilaa 2002-dii aan ka warramay. Waxaa ka mid ahaa dhacdooyinka aan usoo joogay reer madfac ku habsaday oo gebigiis ku baaba'ay. Waxaa ka mid ahaa ardo jidmare madfac ku dhacay oo ku dhintay, aad ay xanuun badneed.
Dagaalada iyo markan sabab ahaayo dadkan dhexeeya miya?
Maya, madaafiic iska habow ah iyo dad oo isbaaristayaal ah ayaa iskaga ridaya xabadaha ama dhexdooda isdagaalaya kuwii isbaarada u taallay. Markaasa xabadahaas ay ridaana waxay ku dhacayeen dad badan oo rayada, ama madaafiic la iska soo tuuray oo kooxihii magaalada u kala qaybsaneed ay isku tuureen ayaa dad aada wax u gaarsiineysay. Marka aniga dhacdooyin siyaasadeed ay u badnaayeen wixii aan soo tabinayo Baydhabo. Marka waxaa jirta marka laba dhacdoon rabaa inaan ka warramo. Marka dhacdo waxay ahayd markii la qabsaday Baydhabo, RRA ay qabsatay. Xamaraa joogay maalmo ka hor ayaa nimankii oo dowladda Xuseen Caydiid ahaa iyo taageerayaalkiisa waxay dhaheen, "Yuusuf, mana raaci, Baydhabo u soconnaa." Markaasaa waxaa idhi, "Hadda uma socdo Baydhabo, laakiin wixii waraho jira waad iisoo sheegi kartaan." Waayahay dhaheen, inaa adi soo aragtidoona raacidaa ka fiicneed, laakiin waa kula soo socodsiinaynaa.
Aniga markaas waxaan helay xog maalmaha soo socda, 4ta maalmooda soo socota, in dagaallo culus oo aan la qiyaasi karin ay ka dhici doonaan meesha.
Baydhabo.
Haa. Marka ninka xogta isiiyey dibaddu iga soo wacay, wuxuu igu yiri, iska jir, lana soco in meeshaas wax ka dhici doonaan. Sidii anoo marka dhaguhu ii taagan yihiin, ninkaan yiri nakeen, ma ogta in ma raacayaan iri ee ila soo socodsiiyey. Ilaahay amarkii waxaa ka dhacday in ciidamo xoog leh oo Etoobiyaana oo garab siinaya RRA-dii ay soo galeen, oo ciidamadii badnaayo haystay Bay iyo Bakool, Salbalaar meeshii lagu baabi'iyey, in badan hubkii laga qaatay, qaar maxaabiista laga qabtay. Arrin aada u culusaa ka dhacday. Marka arrintii markay dhacday, RRA waxay ku dhawaaqday inay qabsatay ayadu, maxaabiisna ay haydo, magaalooyinkiina ay la wareegtay, Baydhabo iyo Bakool iyo afhayeenkoodii intaas ii xaqiijiyey. Intii waan sheegay. Dhanka kale Salbalaar afhayeenkoodii aan wareystay, wuxuu yidhi Itoobiyana soo weerartay, iyadaana qabsatay, dhibaato badanna ka geysatay meeshaas. Marka ereyga la isku haysto maxaa waaye? Etoobiya qabsatay Iyo RRA Etoobiya wax la yidhaah ma jirto.
iyo RRA.
Anu labadaba waa sheegay marka. RRA inay leedahay annagaa qabsanay,
Salbalaarna Ethiopia.
Salbalaarna ay leedahay Etoobiya qabsatay, laakiin dhimasho iyo dhaawac intaba la wada sheegayo labada dhinac. Arrintii aan sideedii u sheegay. Marka halkan qoladan Muqdisho, anna Muqdishoan joogaa, waxay u arkeen inaa ahay nin oo xag jira oo dhinaca RRA ay igu xaglinayeen. Ani ma aqaan sababta, macnaha maadaamaan tegtegi jiray, wararkana aan siday u dhacaan u tabin jiray, afhayeenkoodana wixii uu sheegay waan sheegi jiray, waana nidaamkaas sida ah. Qalinle oo kuwan kaloo Salbalaarna wixii ay sheegaan waan sheegi jirnay. Oo marka iska dhexdhexaadnimo waa iska taqaan shaqadii wariyaha. Aniga wax oo eex iyo shaqo kuma lahayn. Marka aad bay iiga xumaadeen, maadaama isku reer ahayn dadkan. Waxay ii arkeen malaha waxay iga filanayeen inaan xaggooda iyo waxay rabaan Aan sheeg sheego, anna ma sheegi jirin.
Adan sheegto.
Marka aad bay iigu samayn jireen, maaragtay, hadallo xunxun ay dhihi jireen. Maalin waaba sigtay iyo maalin kale runtii khatar badanaan galay.
Seekasagati meelkii sameeyey?
Bil Soomaaliya tegey, war ahaana u tegey. Marka runtii Xuseen xaqiiqatan oo aada u nin dhalinyaraha aada u fiican u ahaa Xuseen Caydiid, laakiin dhibaatada haysatay waxaa weye dad uunan maaragtay xakameyn karin ayaa meesha joogay oo iska caraysan. Marka meeshii imid aniga soomay arkaan kaale iga celi oo igu soo qamaamaya inay qaarkood xabad igu dhuftaan rabaa ka wareegasan oo wixii anigu aadaan u baqay. Laakiin wiilal kale oo isla qaraabanaha meesha jooga ayagana waxay noqotay meeshii rabsho inay ka dhici gaartay, kuwa i difaacaya Iyo kuwa oo dhahay ninkan maaragtay waana dhibay.
Kaana fadaani.
Xuseen aada u dadaali jiray runtii. Markaas dambe Xuseen Caydiid raganimo badan uu muujiyey, dadnimo muujiyey. Shaati u tegay, waa heshiiyeen shaati gududii asaga. Ninkii intaas ay isdagaalayeen jabhadda, waxaan xasuustaa Xuseen ilaaladiisii khaaska ahayd iyo xaaskiisii Oo Baydhabo jooga oo marti u ah Shaati Guduud ayaa la gaaray markii dambe, inta Imbagathi aan la gaarin. Marka taas dhacday ahayd horta. Dhacdada kale, 2002-dii ayaa Baydhabo shaqo la iigu diray. Marka dowladdii waxaa jirta markaas Cabdulqaasim Salaad Xasan ee Jabuuti 2000 lagu soo doortay. Shaati Guduud iyo Allah u naxariiste iyo Xaabsade iyo Allah u naxariista asagana iyo Sheekh Aadan oo laba ku-xigeenay ahaayeen dabcan RRda, Shaatiyana madax u ahaa. Madaxweyne hadda joogana raggii saraakiishu ka mid ahaa runtii, anugu markaasaan bartay.
Madaxweyne lafta gareegaa.
Ha, oo saraakiisha ka mid ahaa RRda, weliba raggii ku dhadhowaa Shaati Guduud. Nin edeb badan oo ahaa isaguna, nin aada u aamusano. Waxaan u malaynaya wax badan ka bartay ninkii Shaati ahaa oo aqoonna lahaa, qiimana badnaa runtii, Soomaalina aad nin Soomaaliya fiican ah, Allahu raxmado. Marka meeshaasaa la ii diray Baydhabo, aada ii soo dhaweeyeen Xaabsade, Shaati, Sheekh Aadan iyo raggii mas-uuliyiintii RRA oo dhan si aada. Waxaan u malaynaa wariyihii ugu horreeyo dhowr bilood kasoo shaqeeyo meesha joogaan ahaa markaas. Hal dhacdaa igu dhacday intaas aan joogay. Marka maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa ii yeeray Xaabsade, Allah u naxariisto. Wuxuu yidhi, "Yuusuf, ii imaaw, rikoorkana soo qaado, waraysigaan ku siinaa." Hadda idaacada iyo telefishinno iyo waagaas ma jiraan.
Online.
Oo online iyo waxaas ma jiraan. Waxaa jira waxaa waaye hay-addan oo markaas aan u shaqaynaynay wararka inta badan laga tabiyaa. Marka wuxuu yidhi, "Ii imaa." Waa maqribkii oo wax yar ka dhiman. Gurigiisii aan ugu imid. Gurigi markaa imid, waxaa dhooban ciidamo Etoobiyaana iyo baabuurtoodii dagaalka iyo saraakiil. Gurigiisuna waa weyn yahay ee Xaabsadee. Marka wuxuu igu yiri, "Waraysiga diyaar." Waa u imid, ciidankiisaa u fiiriyey, kamirana waa wataa. Itoobiyaankuna way diidan yihiin inay Baydhabo joogaan, way inkiraan. Dowladda Soomaaliya ku eedeysa, ayagana waxay dhahaan, "Annagu ma joogno." Wuxuu igu yiri marka Xaabsade, Ilaahay u raxmado, asagoo hadda reere aakhiro waaye, "Waxaad su-aalaha ay weydiinaysid kusoo dartaa, Etoobiya ciidamadeedu ma idinla joogaan? Su-aal ah kusoo dar."
Waraysiga.
Haa, waana arrin halisteeda leh. Waayaan iri. Su-aashii waraysigaan ka qaaday, su-aashii aan weydiiyey, wuxuu yidhi, "Yuusuf, waad u jeedaa, waa kuwan indhahagaad ugu jeedaa saraakiishii iyo hubkoodii ay wataan ciidamada Etoobiya waa kuwan. Marka way noo joogaan, annagaana u yeeran, waana kuwaan waad arkaysaa." Markhaati uu iiga dhigay. Markaan waraysigii dhameeyey, runtii aadan u walwalay.
May ku absatay?
Waxaan ka cabsanaa ciidankan way dareemayaan khatarta ay leedahay war noocan oo kale ah in la sheego, oo nin wariya hay-ada international ka socda oo meesha fadhiyo uu arko. Marka ayagu haddii ay Xaabsada la fududahay, ayaga lama fududo. Ani hoteelkii aan deganaa Shoblo ahaa, Hotel Shoble. Hoteelo kale ma jirin magaalada markaas. Runtii waxaan go-aansaday inaana habeenkaas hoteelkaas seexan, kadibna aan aroortii baxo oo diyaarad marka aan raaco, diyaaraddii ugu horreysay oo 12-ka subaxnimo imaaneysay Oo ICRC ah ayaa la iisoo helay, tiiyaan raacay, Xuduraan tagnay, daaway dhigtay, Xamar kaligay keentay Muqdisho. Airportkan waa xirnaa, laakiin number 50 ayay iga dejiday diyaaraddu. Halkaasaan ku degay. Waraysigii Xaabsade waa sii daayay duhurkii.
Walama ku jarno.
Haa. Mar dambe ayaan isku aragnay shirkii Imbagathi.
Xaabsade.
Haa, markaasaa iigu horreysay waraysigaas kadib. Markaasaa uu yidhi aniga inaan weydiiyaan rabay, laakiin asagaa Ilaahay amarkii igala hormaray, rag kale aan la joogo. Wari Yuusuf, ma xasuusataa maalintii waraysiga aad iga qaaday ee ciidanka Itoobiyaanka iyo su-aashii aan ku iray iweydii? Haa, bal iiga waran, khatar inaad igelisay ma ogta? Markaasuu yidhi haa, ani laakiin wuxuu yidhi nimanka waa isdirirnay.
Isugii Xaabsadii.
Haa, arrinaa isku haynay oo ay howlaha ballan ay iiga baxeen, ballantii rabay inay fuliyaan. Actually wuxuu ii sheegay lacag inuu ku lahaa badan ciidamada oo waxyaaba uu siiyey oo saad iyo la xiriira, marka inay iska daba wareejiyeen. Wuxuu yidhi mar alla markii aad iga tagtay ayay ii yimaadeen saraakiisha, waxay yidhaahdeen ninkan muxuu ahaa? Waan u sheegay. Aaway hadda, inteen ka heli karna? Ma aqaan. Maxaad ku tiri? Sidii ugu sheegay in ciidamo Itoobiyana ma joogaan, uuna yiri waa joogaan, waa kuwaan. Sidii aan ugu sheegay uu yiri xoogaa waa isku qaylqaylinay, laakiin wuxuu yiri wixii arrimahaygii aan isku haynay way iga hagaageen kadib. Marka wuxuu yiri nimanku aaday kuu raadiyeen, waa ku waayeen. Marka isagoo wax weyn uma arag runtii, waa Soomaali, waa iska taqaan, laakiin arrin khatar ay ahayd runtii. Dowladda Itoobiyana markaas wixii ay inkiraysay markhaati waa duurkaa lasii daayay inay joogaan oo aniga indhahayga ku arkay. Anigu ma dhahayo anaa arkay, laakiin asagiyaa wuxuu leeyahay soo uma jeedid, waa kuwaane, waa kuwaan hebel iyo hebel, waa kuwaan, soo uma jeedid. Marka taasna arrin oo Halisteeda leh ahayd.
halisteeda leh.
Kadib waxyaaba badan RRA-da nafteeda ayadaa kala qaybsantay, sida jabhaduhu u kala qaybsamaanba, laakiin runtii nimankaas RRA-da dadkaasi dad dagaal diyaar u ah mayna ahayn, sabab dagaal loogu qaado oo loo qabsadana ma jirin runtii. Dad iska nabdoon oo nabadda jecel oo noloshooda iyo beerahooda iyo ku mashquulsan ay ahayn oo abaar iyo dhibaato kasoo baxay. Marka hadda wixii lasoo maray hadda waa la barwaaqaysan yahay, Ilaahay fadligii. Laakiin waxa fiican waxaa weeye inaan cuqdad jirin oo Soomaalidii hadda koonfurta oo dhan wax isku darsanaysa oo dowlad wadaag ay yihiin oo dowladdii laga wada mid noqday, awoodihii la qaybsaday, tartan lagu jiro, magaaladii ay dowlad goboleed la noqday, dowlad federaal lagu midoobay. Jiilkan ama generationkan dhalinyaradiina haatan nabad iyo horumar iyo aad ka hadlaysaan diilo wanaagsan wey. Wax xanuun badana lasoo maray oo aada u fool xun oo in casharo badan laga barta ay tahay, in laga shaqeeyo inaan dib loogu noqon ayaan ku tali lahaa runtii.
Mayba gobrogadan waxay tahay marxalada sida doon dalku soo maray, xaaladda dalka oo markaas siyaasi xunta Muqdishadii shalay aad ka dhex shaqeysay, Muqdishadan markaa isbarbar dhigta, may farqigan dhexeeya?
In Baydhabo laga soo baxo ee Muqdisho la yimaado Waxay qaadanaysay asbuuc, diyaaradna ma jirin. Bal qiyaas Muqdisho in laga tago ee Baydhabo la tagana mararka qaar 2 asbuuc. Intaas isbaaro ayaa taallay. Inta la uruuriyo oo isbaarada iyo lacagteeda ayaa hal mar Baydhabo ay geli jireen. Markaasaa lacagaha bangi oo Baydhabo ku yaalla la dhigi jiray oo RRada qaadan jirtay. Maanta diyaarad iyo dhul intaba waa la maraa, la isku furan yahay. Jidka ha xumaado, laakiin subaxdii gaariga ka soo baxa Baydhabo imisa saacu Muqdisho ku imaana, ma waa usoo hoyana, weliba si nabada. Diyaaraduhu waa maalin kasta diyaaradaa tegeysa. Waa la isku furan yahay. Jaamacadaa jira, iskuullaa jira, ganacsigiyaa socda. Qaali ha ahaado, lacago badan oo canshuuraha xagga iyo xagga ha laga qaado, laakiin nololaa socota. Isbeddel weynaa dhacay, meel fiicanaa la maraa, laakiin meeshii la rabay maaha. Laakiin wax la-aanay dhaantaa sidii wixii lasoo maray. Ilaahay fadligii wax ka fiicana la joogaa maanta, oo u baahan in horay loo sii socdo oo aan gadaal loo noqon.
Dowladda Soomaaliya weliba ay codsatay in la shal darmada G6+. May ku waran kartaa intaas?
Horta dowladdu dalka ayadaa ka mas-uula siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudaha iyo kulli. Laakiin inay caqli iyo macquulnimo u fikirtaa laga rabaa. 75% in ka badan ayaa dhaqaalaha dowladda Soomaaliya ay hay-adahaasi kabaan dowladahooda. Haddii la isku dhaco marka maxaa dhacaya? Dowladdu xagee keenaysaa qarashka ay ku bixin lahayd mushaaraadka iyo ciidamada iyo maaragtay dowladnimada inay socoto? Waxa ugu fiican caqliyan waxay ila tahay aniga in hab diblomaasiyadeed wax lagu xaliyo, ayagana faragelinta dheeraadka ah oo xadgudubka ah ku ah dowladnimada inay xoogaa qaboojiyaan way fiicnaan lahayd. Dowladduna inay xikmad la timaado oo ayna fursad siinin lagu farageliyo. Mucaaradka waa inay la heshiido, midnimada waa in laga shaqeeyo, dastuurka waa in la dhowro oo lagu heshiiyey oo dowladnimada lagu dhisay. I think saasaa loo baahan yahay, laakiin qariska tuurnimo ma wanaagsana. Furun, yani furun cusub oo siyaasadeed in hadda dowladdu ay furto arrin wanaagsan maaha, laakiin dalka iyo dadka ayagaa ka mas-uula.
Xasan Sheekh Maxamuud weliba isu fidiyay gogol 15-ka Juun ee markaas magaalada Muqdisho ku dhiyaasa saamiladii siyaasaddan inay iska weerow weli ku fudud korgoladaas.
Waa wax fiican in gogol la isugu yeero, waa tallaabo fiican oo dowladda hore u qaaday, laakiin gogasha yaa loogu yeerayaa? Ma dadka ku taageersanaad gogol ugu yeeree mise inta ku mucaaridsan? Mucaaridkii isbahaysay samaysteen, way diideen inay gogashaa yimaadaan, waxayna shardi uga dhigeen in loo yeero oo gogasha ay yimaadaan laba dowlad goboleed hogaamiyaalkooda, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo hogaamiyaha Puntland ee Siciidan. Labadaasina waa diideen inayna shirka imaaneyn, way sheegeen. Mucaaridkuna saas u diiday. Marka yaa imaanaa gogasha? Waa taageerayaalkaas dowladda. Gogasha micnaheedu waxaa marka micno badan ma leh, maadaama dadkii ay ahayd in ay yimaadaan gogasha ay diideen. Marka waxay la tahay inay habboon tahay in dib la isugu noqdo oo laga shaqeeyo in gogasha la isugu wada yimaado oo Dowladnimada badbaado kale ma lahan. Haddii la rabo dowladda Soomaaliya in la badbaadiyo, waa in dowladdu aqbasho mucaaridka inay la heshiido oo midnimadana la ilaaliyo, dastuurkana la ilaaliyo.
May kala taliyi lahayti jiilka keeka markaasi weli baxaan mustaqbalka ee fadaan inay war ku baradaan taariikhdaas aad goobjoogan hayti?
Wallahi waxyaaba badan laga baran karaa. In dulmiga la iska ilaaliyo. Qof la arko dulmiga inuu diido oo cadaalad sidii lagu heli lahaa laga wada shaqeeyo. Dulmigu ama shaqsi ha ka yimaado, ama koox ha ka yimaado, ama qabiil ha ka yimaado, ama gobol ha ka yimaado, wax aada u xun waay. Marka Ilaahayna ma jecla dulmiga, kuwa wax dulma. Intaan diinta ka naqaan, dunuubta bini aadamku galo dhammaantood aakhiraa laga gooyaa marka laga reebo hal dembi. Dembigaas waxaa waaye dulmiga. Dulmiga Ilaahay aakhire lama sugo, cidda samaysa adduunku uga jazaynaa, uga abaalmarinaa. Marka dulmigu waa wax fool xun. Marka qof la arko si mustaqbalkiisa u hagaagsanaado, dulmiga inuu diido, naftiisa u diido, ahalkiisa u diido, cid kasta in lagu sameeyana inuu u diido, in dhaqan laga dhigto waa qodob koowaad. Qodobka kale waxaa weeye in cadaalad laga shaqeeyo. Intaas haddii tarbiyada iskuullada iyo guriga iyo kulli lagu barto iyo in run la sheego, ummaddan way horumaraysaa. Taariikhaha soo dhacay oo colaada leh, oo xasuuqa leh, oo dhaca leh, oo xanuunka badan, waxaa looga gudbi karaa in dulmidiid la wada noqdo. Dowlad inay wax dulunto inaan la yeelin, gobol inuu wax dulmo, qabiil inuu wax dulmo, dhalinyaro inay wax dulunto, haween inay dulmaan, madax inay wax dulmaan, culumo inay wax dulunto. Soo maaha? Culumo wax waa dulmi kartaa, faham qaldanay wax ku dulmi karaan. Marka in dulmi oo dhan oo cudur kasta isaga asaas u ah, inaan wixii lasoo maro foosha xumaa wax ka barano oo la iscafiyo. Walcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Ilaahay noo sheegaya in la cabaado, la qayliyo waxba ma tarayso maanta. Waxaasaa nagu soo dhacay, saasaan yeelnay, balaayadaa naloo geystay, wixii sii hurinay. Kumanaana naga dhimatay, soo maaha? Kumanaan malaayiinta joogtaa badbaado u baahanay mustaqbal. In la iscafiyo, in Ilaahay laga boqo, in horey loo socdo, mustaqbal fiican, in la iswalaalaysto. Dad yaraan nahay oo barwaaqo ku fadhiya. Dhalinyarada maanta shaqo la'aan waayo kulligood. Waa ceeb dhalinyaro Soomaalida inay shaqo la'aan ahaato. Dhul barwaaqo ah, dalxiiska keliya laga dhergi lahaaba haddii si fiican loo maamulo dalkan. Beeraha iska daa, maba u baahninba batrool sidaan tujaar u nahay annagu. Malaygaas keliya nagu filanba iyo dalxiiska meel tujaar iga rumayso. Laakiin annaga dhan iyo mas-uuliyiin waxaan iska noqonay dullinimadii aan aqbalnay. Marka maalin kasta wax dullinimaana haysata ya oo nasiib darradii ka mid tahay. Marka dhalinyarada inay maskaxdooda furaan, qalbigooda furaan, ayagu isjeclaadaan, midoobaan, wax wada qabsadaan aa loo baahan yahay. Annagana inaan hadda kala qaybsanaano, adduunkiina uu u socdo Midowga Yurub, 50 dowladood oo midoobay, goboloo midoobo waaweyn waayo Maraykanka lagu sheegayo. Annagana arag tirada iyo awoodda, tiradaasaa awood ah in maskaxda la isku geeyo. Marka aawe dhallinyaronimadeen, dhalinteenni hadday ka shaqeeyaan gobol gobol iyo faraaruq iyo kooxaysi iyo horumar lama gaarayo, gadaal loo noqonaa. Marka Ilaahay hana waafajiyo, runtii anu saasaan dhihi lahaa.
Ma ay tafarinta daraas guud ahaan Soomaalida?
Wallaahi fariintan Soomaali oo dhan u diraayo waxay tahay aniga ra'yigeyga, dowladnimadeenu khataray ku jirtaa, hala badbaadiyo. Dowlad cadaalada sidii lagu heli, caadila sidii lagu heli lahaana hala baadi goobo. Xaaladdan ku jirno maahan xaalad lagu farxi karo. Dhalinyarada 70% ka badan qiyaasta inta la sheegay ayagaa laga rabaa isbeddel kasta inay sameeyaan, inay isdhiibaan oo siday maanta yihiin wax kasta iskaga dul qaadanayaan. Waa wax lala yaabo. Shaqo la'aanaa haysa, nabadgelyo la'aanaa haysa, daryeel xumo oo xaalad aada u liidatay dhalinyarada ku nool yihiin, in yaraa ka nool. Marka yaa sameeya isbeddel? Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay runtii oo xaqiiqa oon qarsooneyn isbeddel saxa oo cadaalad lagu raadinayo iyo horumar aa loo baahan yahay. Sidii lagu heli lahaa waa midnimo, waa iyadoo maaragtay gacmaha la isqabsado, awoodda la isku darsado, wixii hore usoo dhacayna wax laga barto, oo dagaal iyo isdil iyo khayr ma leh. Bal wadaxaajoodka in la badiyo, in la isdhegaysto, in la ismaqlo. Koox keliya waxay noqon karta ma lahan, haba yaraatee. Maxamed Siyaad bay ka xoog badnaan karaan koox kastoo timaada? Diyaarado iyo taangiyo iyo nooc kastaa u yaalay iyo sawaariikh iyo ciidan fara badan oo loogu daatay villada. Dhalinyaraa ugu daadatay. Ciddii isku dayda inay wax marooqsato oo xoog u isticmaasho, shaki iigama jiro inay meel cidlaa ku kufayso. Marka war wax kasta cagaha dhulka hala dhigo, heshiis ha lagu dhameeyo, colaadna hanala ka daayo. Intaasaan dhihi lahaa.
Ida mahadsanye waa Yuusuf Xasan, rugcdaa saxaafadeed ee markaasi handhuun dalaalay burburkii Soomaaliya, marxaladii shal duwan markaasi dibadda areeraha marti dagaaladii markaasi Baydhabo ku dhiyay iyo weliba dhacdooyin is ahaantiis ugubka hayo markaasi dilal isugu badbaadiyana markaasi nagu sheekeeyay. Guud ahaan barnaamijka milasanigege anoo caskari slindarisiya Yuusuf Xasan weri oo horay rugcadaan haayana markaasi waa BBC han shaqeey yana martininka hay. Maxaa daawadarin kaamirada barnaamijka dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.